Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaaliga Soomaaliyeed, wanaaga badan kanaalkaya ku xira, inaba caadi ma tihidin. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaali, kanaalkeena qurxinta, waanada iyo waxyaalaha idinku caawiya. Walaalahay qaali, idinkana waad i caawisaan, waad i fiirsataan. Dad badan baa videoga aan soo geliyey oo ugu dambeeyey, dad badan baa subscribe ii saaray oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah. Aad baa u mahadsantiin, aad baa idinkaga mahad celinaya walaalahay qaali. Jasaaka Allahu khayr baa idin leeyahay, aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada kanaalkeena qurxinta iyo walaashiin Fahiima. Walaalahay qaali, alxamdulilah, aadaa loo caafimaad qabaa, balaayo ma jirto, Allaha naga haayo. Idinkana iisoo warrama xaaladeena say, xaaladiina say tahay. Caruurihi ma idin ladan yihiin? Ma caafimaad qabtaan? Korkasee ka tihiin? Maskaxdasee ka tihiin? Qalbigasee ka tihiin? Waxaan is wareysano walaalahay qaali. Maanta waxba wax fiican baa idiin wada oo sonkorta iyo dhiikarka u fiican labadaba, yaa hamigana kordhinaya dee. Ilan waa hamiga waa jecesha. Astaqfirullah cadiim. Hamigana waa wax wanaagsan dee. Hamiga dadka dee Ilaahay dheedheel uguma abuurin, waa wax wanaagsan idin kordhinayo walaalahay qaali. Ma fahanteen? Kaalay walaalahay, kaalay, farfariista, farfariista. Wax fiican baa idiin sheegay maanta, wax fiican baa idiin wadaa, barwaaqo iyo nimcaa idiin wadaa, war fiicanaa idiin wadaa. Sonkorta iyo dhiigkarka waxaa idinka dejinaya oo biidnillaahi kariin aad uga maarmaysaan daawooyinka aan idiin wadaa walaalahay qaali, oo dabiici ah. Waxaan rajeynaa inaad kulligiin wada helaysaan dukaamada oo Afrikaanta raashinkooda lagu gado. Dadkan oo annaga Afrikaan baa nahay, dadkan oo West Africa ah aada u isticmaalo walaalahay qaali. Dukaamada Asiaanka cuntada wuu yaalaa qaarkood, online-kana wuu yaalaa, Amazon waa ka helaysaan walaalahay macaan. Waa idiin sheegaya, waa idiin spell garaynaya, korna waa idinkugu soo qoraya, waana idiin sheegaya, waad qoranaysaan. Qorta walaalahay qaali. Aad buu sonkorta iyo dhikarka labada ugu fiican yahay. Maxaa la dhahaa, hamigana waa kordhiya, rag iyo dumarba walaalahay qaali, rag iyo dumarba waa idin kordhinaya, gaar ahaanba wiilasha. Aad buu wiilasha ugu fiican yahay hamigooda walaalahay. Haddii xoogaa hamiga uu ka xoogaa uu xoogaa ka noqday, ma fahmaysiin walaalahay qaali? Kaale, waxaa idin wadaa, war baa idin sheegaya maanta, war le maan lahaynaa walaalahay qaali. Yaa bal si fiican lugay halkaa iska saarteen, adduunyada orod laguma gaaraaye, waraa idin siiyo walaalahay qaali. Waxaa idin intaana idin tusin, saasuu egyahay horta, saasuu egyahay, saasuu egyahay. Waa sida lowski, waa lows waaweyn, lows waaweyn waay walaalahay qaali. Waa usoo noqonaynaa kaas, waa usoo noqonayna, laakiin waxaa idiin sheegayaa walaalahay, waxaa idiin sheegaya, waxbaa idiin sheegaya. Farfariista horta, Ilaahay baa idinku dhaariyey, farfariista walaalahay qaali, farfariista. Waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijka kor waxaan kusoo qoray let them, let them. Waxa aan ka watana waa idiin sheegaya, macnaha aan ka wato aan u leeyahay let them, yacni waa u ogolow, iska Soomaaliga waa u ogolow, iska daah, u ogolow, wax kastay noqon kartaa walaalahay qaali, maqlaysaan? Marka let them aan kusoo qoray, let them bani aadamkaan ka hadlaa Ilaahay abuurtay. Waxa barkeed bani aadamku sababtaan usoo qaatana waxay tahay waa wax aniga aan experience u leeyahay, waxa aniga aan experience u leeyahay oon ka faa'iiday fakarka noocaasana aan ka faa'iiday, idinkana aan kaga faa'iidayaan rabaa walaalahay qaali, fahmaysaan? Marka farfariisto, shaahshaayo iyo wixiina ii soo qaatay iyo lowska iyo soo qaata walaalahay qaali. Aad baan ugu mahadsantiin qof walba oo ii saaray subscribe ii saaray, aad baa umahadsantiin walaalahay qaali. Jasaaka Allahu khayr baa idin leeyahay. Qofkan weli ii saarina ii saaray, like waad ii saarteen. Gabar walaashiin oo Soomaaliyeed ahay walaalahay qaali. Wax walba oo aad wanaag samaysana, wax walba oo aad dhiibtana, waxa waaye double aday kugu soo noqonayaan, ogow walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaa let them aan kusoo qoray, let them, bani aadanka u ogolow, bani aadanka iska daah. Sababta u leeyahay maxay tahay walaalahay qaali? Waxaan experience u leeyahay, waxyaalo badan baan soo maray ani. Qof kasteena anfacaysaa, wiilashaa anfacaysaa, gabdhahay anfacaysaa, 70 jirkay anfacaysaa, 25 jirkay anfacaysaa, qof kastoo bini aadanay anfacaysaa. Hadalkaa idin leeyahay, walaalahay qaal, may fahmaysaan? Waxaan let them u leeyahay, walaalahay, waxay tahay, aniga waa ogtihiin sheekadeedi, waa la socotiin, waa la socotiin sheekadeedii. Waxyaalihii badan oo aanan naftaydu jeclaysan, oonan fahmin, oo waxyaalo aadan fahmin oo waxaas maxay kuugu dhaceen. Amar Ilaahayba, wax walba waa amar Ilaahay, laakiin aad meel kasta markaad u qaaday aad fahmi weydo. Sababtaas ayna idin leeyahay let them, let them. Waxa ugu muhiimsan adduunku waxay tahay, walaalahay qaal, adduunyada waxa ugu muhiimsan waxay tahay, anigu maanta meeshaan joogo, shalay meeshaan joogo maanta ma joogo. Maskaxiyan ahaan, qalbi ahaan, fakar ahaan, meeshaan shalay joogo maanta ma joogo, walaalahay qaal. Waxaasna waxaa idinkaga faa'iidanaya, waxaa idiin soo wado aa keenta iyo si idinkana uga faa'iidaysataan oo meesha maanta aada joogto aada bari u joogan, walaalahay qaal. Ma fahanteen? Let them, let them bini aadanka, let them bini aadanka aad fahmi weyday, waxyaalaha kugu dhacay oo aad fahmi weyday. Ile qofku wixii la fahmi karo waa wax wanaagsan, laakiin nolosha waxaa jira waxyaala aan la fahmi karin kugu dhacaaya, laakiin aadan sababtii ay amar Ilaahay ka soko qofka bini aadanka oo waxaa kuu geystay aadan fasiraad iyo fahan aada u helaynin, maskaxdaada aada ugu helaynin qof bini aadan inuu waxaa samayn karo. Marka noocaas ay sheekadu gaarto, walaalahay qaale, waxaa waaye waa inaad isku dhinac dhigto, inaad isku dhinac dhigto. Ma waxaad noloshaada ku dhammaysanaysaa inaad maanta o dhan ka fakarto waxa sababtaa keentay, waxa saa lagugu galay, waxa wanaagga magaciisigaagi la garan waayey, waxa saas lagugu galay? Ma cimrigaagaa ku dhammaysanaysa oo hurda la-aan baa kugu dhacaysa, oo ciraa tinta kaasoo baxaysa, oo miisaankaa kaa dhacaya, oo waa isla hadlaysaa, mise waxaad u sheegaysaa naftaada inaad tiraahdo let them, maanta amay dhibaatadii jirtaa, ama qofkii aad wixii kugu dhacay aad wax xal ka keeni kartaa oo aad fahmi kartaa sababta keentay? Allora let them, let them, let them go, let them go. Peace of mind waxa la dhaho iyo nabadda iyo maskaxda degan iyo maskaxda caafimaadka qabta iyo qalbiga dadka cafiyey waa wax wanaagsan oo waxyaalo badan gudahaaga iyo caafimaad ahaan ku wanaagsan, walaalahay qaali. Marka qof alle iyo qofkii dhibaato kuu geystay oo cafi and let them go, let them. Haddii lagu xumeeyey oo wixii aadan garanaynin lagu geystay oo aan lagaa raaligelinin oo bini aadan uu dhibaato kuu geystay, walaalahay qaali, ha isku mashquulin oo maanto dhan ha ka fakarin saa maxaa la iigu dhimay iyo saa maxaa la iigu. Caafimaadkaaga dhibaato taas u keenaysaa, walaalahay qaali. Maxaa saa marka mar walba jawaabta ma heli kartid. Maskaxuhu isku mid maaha, fakarka ilaa isku bini aadanka isku mid maaha. Qof wuxuu qalad u arko, qofna wuxuu arkaa wanaag. Meesha idinkala hadlayo ma fahanteen? Wuxuu qof qalad u arko ma dhihi kartid dadka ummadda dhan saa aan u fakara may u fakaraan, ma dhihi kartid. Ummaddu waa kala duwan yihiin. Waxaa adiga ceeb u arag dad baa cayaar u arka. Waxaa adigu qalad u aragto dad bay la saxan yihiin. Marka adduunka noocaasa iyo bini aadanka noocaasa waa inaad isdheeli tirto oo tiraahdo: "Seen maxaa aniga dani iigu jirtaa? Maxay dani iigu jirtaa? Ma aniga wixii 10 sano ka hor igu dhacay inaan maanta o dhan dhaho waxa ma xasuusato, isku soo celceliyo? Ma waxay dan iigu jirtaa in dadka wax kasto, qof kasto wax dhibaato aad ka filan, waxaad ka rabtay aad ka weyday, waxa aad ka rabtay aad ka weyday, ma maanta o dhan waxaa aniga dan iigu jirtaa inaan maanta o dhan ka fakaro waxaas waxaasaan ka waxaas waxaas? Qofka wixii ma fahansanaba. Qof wuxuusan fahansanayn see kuu siiyaa, walaalahay qaali? Qof wuxuusan fahansanayn oo qalbigiisaba kusoo dhacaynin, maskaxdiisu ku fakaraynin, suu adiga kuu wanaajiya wanaagaba hadduusan fahansanayn? Meel dheer baa idinkala hadlaya, walaalahay qaali. Marka waxa aan leeyahay, waxyaalaha aad keenaya in shacuurtaadu kacdo, dhiikar kugu dhaco, sonkortaadu dhacdo, afka abur ka keento, habeenka seexan weydo, tinta cirra kaa soo baxdo, miinmiinta cimrigaa cimri degdeg kugu dhaco, waxaa keenaya, walaalahay qaali, waxaan leenahay qofka ma waxaa garto, qofkaa ma walaalkay ah, qofkaa ee dariskayga ah, qofkaa ninkaa aan isguursanay, naagtaas aan isguursanay, waxaa may garato.
Maanta dhan ka fakaraynaa maska maxay saa iyo saa iyo saa u sameeyeen, waxay saa iyo saa u sameeyeen. Marka waxaa sameynaysiin, walaalahay qaali, waxaa saas aan let them, yacni adiga jiritaankaaga iyo peace of mindkaaga ka wanaagsan inaa wax walbo aad fahamto oo qalad ah aad is leedahay waxaasi waa qalad. Let them. Haddii lagu naco, let them go. Haddii lagu fahmi waayo, let them go. Haddii qalad lagaa fahmo, let them go. Haddii lagula dhaqmo sidii in lagaa fiican yahay, let them go. Haddii albaabka lagaa xirto, let them go. Haddii qof aan ku aqoonin uu iska kaa naco, iska kaa karahsado, let them go. Haddii lagu jeclaan waayo, let them go. Haddii lagu maxaa lagaa heli waayo, let them go. Haddii ixtiraam xitaa lagu siin waayo, let them go. Peace of mindka qofka bani aadanka, jiritaankiisa iyo hurdadiisa macaan iyo caafimaadka qalbigiisa degan, wax la siista ma jiraan, walaalahay qaali. Wax walbo idin soo gaaray oo wax ka qaban karin qof bani aadam, qofka keliya aad bedeli karto waa naftaada. Qof kale, qof bani aadan ma bedeli kartid. Wuxuusan ahayn kama dhigi kartid. May fahmaysaan, walaalahay qaali? Wuxuusan qofka ku fakarayn iyo maskaxdiisu Ilaahayba u dhalinin inay ka fakarto kama dhigi kartid, walaalahay qaali. Marka haddaad ku mashquusho oo hurdo la-aani kugu dhacdo oo dhibaato kugu dhacdo oo maxaa saa lagu magaciisa, qofkii waa isla quman yahay. Markii maskaxdii Ilaahay siiyey iyo fakarkii Ilaahay siiyeyba noocaas uma fakarayso. Marka waxaad samaynaysaa, wixii aad fahmi weydo ha isku wareerinin. Let them go. They don't need to love you. They don't need to even like you. They don't need to respect you. Let them go. Waxaa ugu muhiimsan adduunka inaa adigu naftaada aad jeceshahay, adigu naftaada aad ixtiraamto, adigu naftaada aad taqaano, adigu naftaada iyo qiimahaaga aad og tahay aa ka muhiimsan inaad wax walba aad daba gasho oo wax walba aad hurdo la-aan isku hurdo oo wax walba. Let them go, walaalahay qaali. Waxay aan ku shaqaynaynin oo aan ku anficaynin oo aad fahmi weydo, let them go, let them go, walaalahay qaali. Qofka bini aadanka noocuu raba ha ahaado, wax walba maanta haddaan saas baa la yeelay oo saas baa la yeelay oo saas baa la yeelay, horumar mu gaarsiinaysaa? Waa maya. Saas baa la yeelay horumar kuma gaarsiinayso. Maxaa saa loogu fakari waayey? Horumar kuma gaarsiinayso, hurdo la-aan bay kugu ridaysaa. Marka waxaad fiirisaa, aniga dani maxay iigu jirtaa? Let them go, walaalahay qaali. Learn to learn, teach yourselves to let it go, let it go. Let them, let them disrespect you, let them undermine you, let them think they are better than you, let them smear you, let them make you the villain. Let them, let them, let them, and be happy and get peace of mind, walaalahay qaali. Let them, let them. Marka qofka bini aadanka gudihiisa kuma jirtid. Waxa keenaya qofku, waxa keenaya dadku isku caqli maaha, dadku isku caafimaad maaha, dadku isku fakar maaha, dadku waxa waaye qof gudihiisa kuma jirtid. Waxa keenaya ma garan kartid adiga. Haddaa fahmi weydo, let them be, let them go. Adigu cafi, dhibaato ha u geysanin, nacayb ha la jeclaanin, dhib ha soo gaarsiinin, revenge ha raadinin, in ha ka aarsanin. Let them go, let them go with peace, walaalahay qaali. Let them. Ana caafimaad iyo nabad baa ku noolaanaysaa, ku seexanaysaa, ku qurux badnaanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iskana cafi. Fahmaysaa? Marka adduunyada laguma keena inaa wax walba fahamto, wax walba iyo qof walba su u shaqeeyo iyo qof walba waxa keenay dhaqankiisa inuu saa u dhaqmo. Ma jawaabta ma keeni kartid, walaalahay qaali, shaqadaadana maaha. May fahmaysaan? Marka let them, let them undermine you, let them victimize you, let them, let them, let them make you the villain. Let them, let them and let them, walaalahay qaali. And know your worth, know who you are. Qofkaad tahay, waxaa istaahisho, waxa u qalanto, waxa aad karaamadaada, nabadda, wanaagga, Waxaa tahay ogow, gudahaaga ka shaqee, maskaxdaada ka shaqee. Bani aadanka kalena let them go, let them. Qofkii walaalo ku wanaajiya, qofkii ku wanaagsan, qofkii ku fahmaya waxa aad tahay, qofkii gudahaaga iyo waxa know what makes you tick. Hadduu hadda kula joogin, wuu ku imaanaya, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Marka let them. Energygiina ilaaliya, energygaaga ilaali, wax wanaagsan baa ku qabsan kartaa. Maskaxdaada ilaali, peace of mindkaaga iyo deganaanshahaaga iyo jiritaankaaga iyo caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo joygaaga ilaali. Ha wax aan wax kugu dhacay iyo waxaan waxba ahayn, waxaad wax ka qaban karin, just let it go, let it go, walaalahay qaali. Let them, let them. Bani aadanka let them. Muhiim maaha. Waxaa muhiima adiga waxaad iska aaminsan tahay aa muhiim, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Let them, let them talk about, let them smother you, let them talk behind your back, let them wish you bad, let them think they are better than you, let them compete with you, let them envy you, let them be jealous. Live your life, walaalahay qaali. Just live your life and let them, let them go. May fahanteen, walaalahay qaali? Let them go. Waxaa caafimaad badan baa helaysaa, quruxleyna waa noqonaysaa. Iska cafi, danahaagana raaco. Laandheeranimo iidaa, waxba layga jira waa. Fahmaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meesha shalay aan joogo maanta ma joogo. Shalay shalay ma heeno. Meeshaan shalay joogay maanta ma joogo. Waa inaa saa u fakartaa, meeshaan shalay joogtay inaa maanta ka duwan tahay, ka wanaagsan tahay. Saasaan ka wadaani, ka wanaagsan tahay, ka qalbi fiican tahay, ka hami badan tahay meeshaa shalay joogtay. Bani aadan ha isku mashquulin. Qofkii walaalka Ilaahay kuu saqirina soo dhaweyso. Landheeranimo iidaa, waxba layga jaro waa. Sonkorta iyo dhiigkarka, walaalahay qaali, geedkan waa lows, lows camal waa. Anu Soomaaliya kuma arag lowskiin, lowsaskeeni waa ka weyn yahay. Soomaaliya kuma arkin ani. Waxaa la dhahaa bitter kola, bitter, bita kola, collar, bitter kola. Walaalahay qaali, qofkii raba waa usoo qorayaa magaca. Amazon u yeelaa bitter kola. Sonkorta iyo dhiigkarka labada waa u fiican yahay. Markaa fiiqdo oo aad qoloftii ka qaado magaciisiga ahayd, saasay noqonaysaa, saasay ku u cad yahay, walaal. Waa lows weyn, bitter kola. Af Soomaaliya wax lagu dhaho maaqaan. Waa calaanjinaysaa, saasaa u calaanjinaysaa. Haddaad rabto intaa goysgoyso, aad radi ku shubaysaa, weel ku shubaysaa. Hadduu eeba kuu roon yahay, aad ku firinjeerka gashanaysaa. Biyaha intaad ku radiso ood ku radiso biyahaas macalgeedkan, aad firinjeer gashanaysaa, aad biyaha ka shubanaysa, aad cabaysaa. Sonkorta iyo dhiigkarka labadaba iyo hamiga aad buu ugu fiican yahay. Bitter kola aa lahaa, walaalay qaali. Bita collar, bitter kola. Amazon u yaalaa, dukaamada raashinka ee West Africanka lagu gado u yaalaa, way yaqaanaan. Dukaan maxaa lahaa, Asianka dukaamadooda qaar u yaalaa. Bitter kola aa lahaa, walaalay qaali. May fahmaysaa? Saas haddaa rabto u calaanjin kartaa, dhacaankaa ka dhuuqaysaa, sonkortaada iyo dhiigkarkaaga wuu dejinayaa, waa caadaysanaysaa. Amazon wuu yaalaa, waa arkay ani. Kuwan waxaa isiiyey wiilal dadan isla shaqeyno oo ah Nigeriana ay siiyeen. Wuu yaalaa Amazon wuu yaalaa. Kaal iska arag bitter kola. Qofkii raba si fiican hoosaan ugu soo gelaya magaca aan ugu soo qoraya, isoo weydiiyay, walaalaha qaali. Waa kaas. May fahanteen? Is arag damboo xiisa leh. Let them, let them undermine you, let them think they're better than you, let them, let them make you the villain, let them disrespect you, let them to think close their doors, let them disregard you, let them, let them, and love yourself. Walaalahay qaali, love yourself.
Asalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Subscribe qofkaan ii saarin ii saar, qofkaan ii saarin like-ta ii saar.